Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee sheekada Ebyan. Sheekadan waxaa qoray Faadumo Yuusuf Derbi. Daawade, si aad ula socoto qaybtan, soo daawo qaybta koowaad. Qaybteen labaadna waxay ku bilaabanaysaa: Maalin walba saacado ayaan keyntaas ku dhex wareegi jiray, aniga oo marna shimbiraha, marna geedaha, caleemaha, roobka, marna dugaagga la sheekaysanaya. Waxaan weydiiyey su'aalo badan sidii ay ila ogaayeen wixii dhacay oo ay jawaab ii hayaan ama qaybka Ilaahay wax looga sheegay. Waxaan ku soo noqday hoteelkii aan deganaa. Maskaxdaydu waxay ii shiday cajaladihii ay dhaqanka ka dhigatay in ay maalin walba ii shiddo iyo xusuusihii ay ii dhex geyn jirtay. Waxay ii shiday markaan xusuuso marna aan ku farxay oo aan ku qoslay, marna qalbigayga dhaawac gaarsiiyey. Waxay ii shiday cajaladii ahayd maalintii aan ogaaday Hanad qofka uu yahay ee aan magaciisa bartay. Xusuusta sheekadan Ebyan waxay ina geysay oo Abyan ay leedahay: Waxaan fadhiyey dabaqa afraad ee maktabaddii jaamacaddii aan dhiganaynay. Waxaan la fadhiyey saaxiibtay Nasra oo aan jaamacadda isla dhigan jirnay. Nasra iyo aniga waxaa noo soo dhowaa wareeggii labaad ee imtixaanadii sannadkaas. Waxaan diyaarinaynay maadada kimisteriga. Markii aan dhowr saacadood meeshii wax ku akhrisanaynay ayay Nasra waxay weydiisay su'aal ahayd: "Ebyaney, ii warran, maalmahan maxaad haysaa? Maxaa inoo kala dambeeyey?" Ebyan waxay ku jawaabtay: "Nasray, xilligaagii ayaa la gaaray miya markaad cashar ku caajisto aad salaanta ku waalan jirtay?" Aniga oo qoslaya ayaan sidaas ku dhahay: "Haaye, aan iska yara nasanno, 3 saacadood oo isku bixis ah ayaan wax akhrinaynay, madaxii ayaabay xanuunay. Bal maxaana kadeeday? Maan odayaal yaryar oo lacag haysta intaan iska guursanno aan meel iska fadhiisanno?" ayay iigu jawaabtay iyada oo qoslaysa. Waa bilaabatay. Markaas ayaan ugu jawaabay: "Waxaan ka yaabayaa in maalinta dambe inta afkaaga laguu qaado oo lagu raaco hadalkaaga, odayar oo gufuucsan oo lacag Ilaahay jiidaya calaf lagugu daro. Horta sannad walbo marka imtixaanka la gaaro ee casharadu kugu bataan ama kugu adkaadaan, maxaad guurka oday lacag jiidaya uga sheekaysaa?" Markaasay tidhi: "Dee haaye, sidaan ma nolol baa? Habeen walba iyo maalin walba wax akhris taagan ayay indhihii nala madoobaadeen. Imtixaanada iyo qaboobaha marka la gaaro waxaan is dhahaa yaa iska guursada oo aqalka iska dhex fadhiista. Haddana markay imtixaanadu dhammaadaan ama barafku dhammaado ayaan carraweelnimadeydii isaga noqdaa, iyo sidoo kale inuusan ninba i gumaysan oo aan isku filnaansho gaaro. Waa iska calaacalkaygii. Ii warran, maxaad haysaa walaal? Dhinac isugu leexadee. Marna oday lacag jiidayo ayaan rabaa iyo guriga inaan fadhiisto, marna shilin ninkiisaa kuma tashanayo oo meel ayaan iska soo saarayaa, ileen isma qabanayaane. Ama sideeda nin iyo warkiisaba iska xir oo sidii aad horumar ku gaari lahayd ku dadaal, ama orod oday gufuucsan oo isku jira iska guurso oo aqalka iska fadhiiso, dherigana habeen iyo maalinba u walaaq. Arweelanimo waxaagu way dhaaftay, Ebyaney, oo jinsi nacayb inay kula gasho ayaan ka baqayaa," ayay tidhi Nasra. Ebyaney, gabadhu inay guriga dhex fadhido oo ilmaheeda bariiska u walaaqato iyo inay ninba iska xirto oo ay waxbarasho iyo shaqo kusii jeesta maahee, miyaysan gabdhaha waddo kale u bannaanayn? Miyaanay gabadhu iyada oo ubadkeeda korsanaysa, reerkeedana dhaqanaysa, intay wax barato aysan shaqaysan karin oo aysan nolosha dhinac walba ku guulaysan karin? Calaacalba ha ku dhex wadee, ayay Nasra ku jawaabtay. Way fiicnaan lahayd haddii ay suuragal tahay, balse taasi waa filimaanta iyo buwaagta sheekooyinka maahine, nolosha Soomaalida ee dhabta ah kumaba jirto. Waayo, ninka Soomaaliga ah lugooyada dumarka Soomaalida iyo caburintooda maahine wax kalaba kama shaqeeyo, ayaan ugu jawaabay. Waxay tidhi: "Taas waan kaa diiday, oo waxaa jira rag badan oo Soomaali ah oo xaasaskooda, walaalahooda iyo dumarka kaleba ku garab istaaga sidii ay horumar ku gaari lahaayeen oo ay hadafka noloshooda ku hanan lahaayeen. Waxaa jira rag badan oo caafimaad qaba, dumarkana ku dhiirigeliya sidii ay riyooyinkooda iyo hadafka ay nolosha ka leeyihiin ku gaari lahaayeen," ayay tidhi. Hadda waayahee, isku niman ayaanan ka sheekaynaynin. Nimanku waa xaasidiin. Gabar kasta oo dadaalaysa oo riyo leh oo karti leh intay guursadaan ayay wax walba ka kala tuuraan, weliba markaasay si fiican u haysanine ciil, caloolyow iyo guri burburay badan. Imtixaanka ugu weyn ee dumarka haystaaba waa nimanka. Balaayo idin dhisatay kuwo maaha, ayaan ugu jawaabay. Nasro waxay tidhi: "Wiilasha ha inaga habaarine, Ebyaney, raggu saa ma wada aha. Qaar badan oo fiican ayaa ku jira. Walaashay Nimco soo ma garanaysid? Haa, walaashaada dhakhtaradda ah soo maaha? Haa, Nimco waxay guursatay."
Markii ay dugsiga sare saas u dhammaysayba, wiilka qaba iyo iyadu isku iskuul ayay dhigan jireen. Iyaga oo yaryar ayay isjeclaayeen. Markii ay guursanaysay, dadka oo dhan waxay ku lahaayeen, waad yar tahaye wax baro oo ha guursan. Waxay ku dhaheen, naanin la iskuma halleeyee, war hooy joog oo marka hore isku filnaansho gaar. Nimco dhig uma aysan dhigin oo waa tii guursatay. Hadda muddo dhowr iyo toban sano ah ayay odaygeeda isqabaan. Carruurtooda iyo iyaguna waa isla egyihiin. Iyada iyo ninkeeduna waa dhakhtarro jecel oo nolosha isla fahmay. Marka Ebyaney, nimanka oo dhan isku mid maaha oo qaar dahab ah ayaa jira. Waa runtaa Nasray oo dadku isku mid maaha, laakiinse kuwo badan ayaan isku halayn lahayn. Si lagu kala gartaana way adag tahay. Goor ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayaad ogaan kartaa inuu fiican yahay iyo inuu halaq yahay. Nimco haddii uu Ilaahay nin fiican siiyey, macnuhu maaha inay nimanka oo dhan wada fiican yihiin. Tan kale, Nimco soo idinka caawiya oo adiga, walaalaha iyo hooyadaaba intaas garab taagnaa. Nimco carruurtana idinkaa u hayn jiray, cuntadana u karin jiray, ilaa ay iyada iyo ninkeedii intay dhakhtarnimadii dhammeeyeen ay taajiriin shaqaale lacag siin kara ka noqdeen. Hadda Nimco shaqada dhakhtarnimada maahee koob ma dhaqdo, odaygeedana weligii shaah ma uusan karin. Ma kula tahay Nimco inay odaygeeda heshiis ahaan lahaayeen ama labadoodaba waxbarashada iyo shaqadaba ay heer ka gaari lahaayeen haddii aydan idinku caawina? Nin walba waa uu fiican yahay oo xaaskiisa shaqada iyo waxbarashadaba waa uu ku taageeraa inta aysan isaga wax saamayn ah ku yeelan. Haddii Nimco hooyo fiican iyo walaalo caawiya aysan haysan lahayn, uma malaynayo in heerka ay maanta joogto ay gaari lahayd. Waxay noqon lahayd in odaygeedu uu caawiyo oo guriga shaqadiisa la qabto, ilmahana la haayo. Taas marka ay timaadana wuxuu dhihi lahaa, walaalay gurigaaga fadhi oo ilmahaaga korso, anigana wixii biil ah i weydii. Fikir gaabni waxay ka qabaan, waxay u maleeyaan in keliya biilka laga rabo oo aysan jirinba wax kale oo laga rabo. Aragtidoodu meel fog ma gaarsiisna oo maalinka aad garab xag dareen iyo xag wax kalaba aad uga baahato ayaa meel alla iyo meel ay ka baxeen la waayaa, ayaan ku yidhi. Waa runtaa oo Nimco annaga ayaa aad u garab istaagnay, balse odaygeeduna intaan garab istaagnay in ka badan ayuu garab istaagay. Garab istaagga ugu weyn ee ay gabadhu heli karto waa inuu odaygeedu aqbali karo noloshooda dhabta ah si ay labadooduba horumar u gaaraan. Waa runtaa oo niman badan oo waxaa jira mooda in biilka maahee aan wax kale laga rabin oo aan oggolaan nolosha qarbaqarbada ah iyo inay samraan inta labada qofba ay gaarayaan halka ay ku haminayeen. Buuq waa uu ku furi karay oo waa uu dhihi karay, naa walaalahaaga iyo hooyadaada mooyee carruurtaada korso oo aniga hay garab ordine meel fadhiiso, wixii biil ahna i weydii, sida ay rag badani ku hadaaqaan. Taas ayaana ku tusaysa inuu yahay qof fiican, ayay Nasre tidhi. Haa, waa runtaa oo dadku isku mid maaha, duruufaha qoyskana isku mid maaha. Waa kugu raacsanahay Nasray inay jiraan niman badan oo Soomaaliyeed oo fiican oo dumarkooda ku taakuleeya heer inay gaaraan noloshana waxa ay ka rabaan ku garab istaaga. Gabadhii rabta inay gurigeeda joogto oo ubadkeeda korsatana ku gacan qabta, tii rabta inay waxbaratana oo shaqaysatana ku gacan qabta. Hadba waa calafka iyo qofkii uu nasiibku kugu soo hagaajiyo. Balse anigu meeshaydii ayaan taaganahay oo ilaa aan waxbarashadayda ka dhammeeyo, shaqo fiican aan helo oo aan isku filaansho gaaro, nin iyo warkiisa toona ma rabo. Nin i gumaysta oo shilimada xun ee uu soo shaqaysta buur ka dhiga oo culayska ubadka iyo gurigaba kaligay igu sii daaya ma rabo. Ma doonayo in berrito markaan cimrigayga isaga iyo ubadkiis ku dhammeeyo uu yidhaahdo islama jaan qaadi karo oo isku heer ma nihin, kadibna gabar yar oo meel iska soo saarta uu iga raaco. Maxaad haysaa adigu ii warran, xaggee wax idiin marayaan, ayaan weydiiyey Nasro. Waxay tidhi Nasra, waa Ilaahay mahaddii oo kii ayaa yidhi aan isguursanno. Wuxuu rabaa, ayay tidhi Nasra, inuu bisha soo socoto reerka iga soo doonto oo uu guurkeennu dhaco xagaagan soo socdo markii iskuulka naloo xiro. Nasro ayaa sidaas tidhi. Maasha Allah, ulululo, hambalyo waa wax lagu farxo. Ilaan khudbadu halkaas ayay ka socotay, ayaan si farxad leh ugu dacaayadeeyey aniga oo u hambalyaynaya saaxiibtay Nasra. Waxba ha farfarxin, meesha bariis iyo hilibkaagama soo socdaane, ayay tidhi. Maxaa dhacay bisinkee, ayaan weydiiyey. Wiilkan muddo ayaad wada sheekaysanayseen, haddii uu guur kuu soo bandhigay oo uuba rabo inuu dhowaan kusoo doonto, maxaa dhiba oo jiro, ayaan weydiiyey. Markaasay tidhi Nasra, arrin ayaa jirta. Arrin maxay ah, ayaan weydiiyey. Wuxuu rabaa inaan shaqeeyo oo biilka, shaqada guriga iyo wax walbaba si isla eg aan u kala qaybsanno. Guriga joog oo shaqo iyo waxbarashaba jooji, oo wax alla iyo wixii aad riyo iyo han lahayd qub kuwa dhaha uun ayaan iska ilaalinayay. Maanaaba nuucan meesha soo dhigtay, ayay Nasre tidhi. Intaan qoslay ayaan idhi, maxaa tidhi? Oo nuucaanna goormay inagu soo biireen? Waaba kudka guuroo qanjo u guure. Wallee Soomaalidu waa sunta hargaha, waa cirif xun ka guuroo cirif kaloo xun u guur. Bal maxaa u diiday inay dhexda iska degaan? Maxaa u diiday in gabadhu qofka ay tahay iyo waxa ay nolosha ka rabto ay la fahmaan oo ay reerkooda si wanaagsan u wada dhaqdaan? Maxaa u diiday in la isula shaqeeyo qaab qof walba hadafkii uu nolosha ka lahaa iyo riyadiisa uu ku gaari karo iyada oo aan xiriirkii la baajin? Maxaa samaynaysaa marka? Wallaahi ma garanayo, ayay tiri Nasra. Waan jeclahay oo waa inan wanaagsan oo aan nolosha rabo inaan la qaybsado, laakiinse nin aan mas'uuliyaddii Ilaahay saaray aan rabin inuu qaado oo rabo inuu ila ficiltamo, sidee ayaan nolosha ula qaybsan karaa? Inaan wax barto, adduunkanna aan wax kusoo kordhiyo, adduun iyo aakhiradeydana aan u shaqaysto, ubadkayga iyo reerkaygana aan dhaqdo ayaan rabaa. Ma rabo inaan kala doorto qaybaha noloshayda. Lacag macnaba ma laha oo nafteyda oo dhan ayaan rabay inaan ku aamino, balse qof sidaas iila ficiltamayo oo dagaal iyo iska cil ku jira, sidee ayaan ula noolaan karaa oo nafteyda iyo mustaqbalkayga aan ugu aamini karaa? Berri ka maalin markii aan shaqay waayo ama aan damco inaan wakhti badan ilmahayga siiyo, naabiilka barkaaga keen haddii uu yidhaahdo, yaa ii islaama, ayay tidhi iyada oo murugo wejigeeda ay ka muuqato. Waa xaalad adag, Ilaahayna ha idiin fududeeyo oo wixii khayrku idinkugu jiro ha idinku guuleeyo. Run ahaantii waa fikir khatar badan, umana malaynayo in laba qof oo sidaasoo dhan u xisaabtamayo ficiltanna uu ku jiro in gurigooda uu raagayo. Fikirkaani wuxuu qayb weyn ka yahay sababaha waddankan furiinku aad ugu badan yahay. Tiro ahaan marka la eego dadka isqaba iyo dadka isfuray, waxaa badan dadka isfuray oo reeraha in yar ayaaba ka dhaqan. Labada qof waa inay isku arkaan inay isku koox yihiin, inay isku doon saaran yihiin, inay isku dan yihiin, oo weliba horumarka mid uu yahay horumarka midka kale. Haddiise xisaabtanku halkaas gaaro waa dhibaato. Labada qof waa inay isku fahmaan qaabkii waxyaalaha daruuriga ah loo wada qabsan lahaa oo si wanaagsan loo wada noolaan lahaa, qof kastana uu ku dadaali lahaa sidii uu qofka kale culayska nolosha uga fududayn lahaa oo la isugu samri lahaa. Armaysan runka ahayn ee uu kugu dayayaa. Nimanka qaar ayaa qaabab kala duwan isku daya inay gabadha lugaha uga xidhaan oo ay guriga fadhiisiyaan, iyaga oo og inaysan rabin inay guriga uun fadhido. Waxaa laga yaabaa markaad arrinkan ka diiddo in uu rabo inuu ku dhaho, waayahee aqalka fadhiiso, anigaa biilasha keenaye, ayaan ugu jawaabay. Waxay tidhi Nasra, qurbaha ayuu ku dhashay oo uu ku koray, reerkoodana maaha reer dhaqankii Soomaaliyeed wax saas ka haysta. Dhab ayay ka tahay oo xitaa gabbaatigii ayaan si kasta yeelay oo aan ka dhaadhici waayey. Kuye reerkiina maxaan lacag u siinayaa? Anigu miyaan ku iibsanayaa? Nasro ayaa sidaas tidhi iyada oo qoslaysa. Intaan qoslay ayaan ku yidhi, Nasray, adaaba wax arkay, balaayaabaa lagu tusay ileen. Ma dhaqan celinaa oo waddankii sanad iyo xoogaa bal'aadoo Soomaali soo noqo ma ku dhahnaa? Nasra intii qosol ku dhufatay ayay tidhi, dee walaal, ma nin weyn oo ger iyo gafuur leh ayaan saacaddaas dhaqan celin u kaxayn karaa? Kuwa uu dhalo ayaan ka yaabanahay sida ay noqon doonaan. Waxaa kaaga darnaa markii aan ku dhahay qof walba oo meherka ka soo qayb gala lacag ayaa la siiyaa oo waa inaad lacag u qaybiso. Waxaan ku yidhi qadada iyo hoteelka lagu dhigayo meherka iyo sheekha ina meherinayaba waa inaad lacagtoodana bixiso. Kuye reerkiinna lacagta aan siinayo ayaan ka yaabanaaye, maxay tahay tan dadka dhan loo qaybinayo? Sheekha, hoteelka iyo qadada gartaye, meherkayna ma sadaqo ayaan ku bixinaynaa? Reerkiinna iyo magaaladaba ma inaan kaa iibsadaa? Waxaan maqli jiray balaayo aan kaa qoslin balaayo maaha. Dhaqan xumada amuu bakhaylnimo ku darsadaa. Maadan u sheegin lacagta adduunka taallo oo idil inaysan qof bini'aadama goynin, shilimaadka uu bixinayaana inay dhaqan iyo sharaf uun yihiin oo aysan wax kale ahayn ayaan ku dhahay. Waxay tidhi Nasra, shib iska dheh, wax baa lay tusaye. Waan isku dayay inaan wax fahansiiyo, balse maaha mid wax fahmaya. Markaan dhaqankiisa ka yaabo ee aan wax fahansiiis dhahana, labadii xabbo ee Ingiriiska ahaana way iga kala lumaan. Markaas ayaan bilaabaa inaan af Soomaali ugu tiriyo. Qof sidaas ah tolow sidee baan nolol ula qaybsan karaa? Ayay Nasra iyada oo qoslaysa tidhi. Oo af Soomaaligaba ma yaqaan miya? Nasro waxay ku jawaabtay, isaga iska daaye, xitaa hooyadiis af Soomaali saasa ma taqaano. Reerka maalintii uu isoo baray afkii iyo gacantii ayaa isku kay dhigay. Odaygii aabbihii ahaa ayaaba cuntadii noo soo kariyey, ayay Nasra iigu jawaabtay. Cunto karintu ceeb iyo dembi toona maaha, oo waaba raganimo iyo nin raganimadiisa ku kalsoone. Waxaase yaab ah nin weyn oo gir iyo gafuur leh oo aan isaga iyo hooyadii toona dhaqankii iyo afkii midna aqoonin. Walaalay, wiilku sida aad ii sheegtay haddii uu yahay, maxaad ku jeclaatay? Hooyadaa iyo aabbaha ayaan aqaan ee aad mooddo inay iminkadan mii ka soo hayaameen. Sideed reerkan ula xididsiin doontaa? Sida aad isku fahansiin doonto ayaanba ka yaabanahay. Maalinka aad labada reer isbarayso, anigana waa inaan imaado, ilaa meeshaas waa cadaro ayaa ka dhici doonee, ayaan ku dhahay. Welwelka iigu badan ee ahayaa waaba kaas. Aabbahay oo aad taqaano oo dhaqankii hore iyo ka daran wata, iyo nin gabbaati biximaayo leh, iyo islaan aan af Soomaaliba aqoonin, iyo oday cunto karinayo, saan isugu geyn lahaa ayaanba ka yaabanahay. Wallaahi garan maayo waxa aan ku jeclaaday balaayada. Mar allaala iyo marka uu Nasro igu dhaho uun baan waxaan arkayaa anigii oo dhalaalay, ayay Nasro tiri. Insha Allah way iska hagaagi doontaa. Aabbahaana aad ayuu ku jecel yahay oo uma malaynayo qofka aad rabto ee aad ku qanacsan tahay inuu kuu diidayo. Ee marka hore adigu inanka is afgarta oo wax fahansii oo arrinta xalli. Waalidka markaas kadib ka fikir. Istikhaaro ma dukatay, ayaan weydiiyey. Maya, weli ma aanan dukan, laakiinse sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ugu dukanayaa haddii Alle idmo, ayay iigu jawaabtay. Istikhaarada markaad dukato, Ilaahay ayaa wixii khayrku kuugu jiro ku siinaya, wixii kalena kaa celinaya. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, guul ayaan kuu rajaynayaa. Tan kale, culimo badan oo waxaa jira dadku intaysan isguursan ay u tagaan oo ka caawiya sida labada qofood ay isku fahmi lahaayeen, bixiyana tababarro ku saabsan xiriirka wanaagsan, oo weliba ka caawiya dadka sidii ay u xallin lahaayeen khilaafka imaan kara iyo sida ay uga hortegi lahaayeen waxyaalaha qoyska burburka ku keena. Inaad culimmadaas midkood adiga iyo inanku isku raacdaan way fiicnaan lahayd, ayaan ugu jawaabay Nasra. Waxay tidhi, waad mahadsan tahay Ebyaney, anigu waan biilowsanaa oo hadda ayaan ballan ka qabsanaynaa. Nasray, waayadan waan kaa yaabanaa, ilaa naag jacayl googooyey oo baabi'iyey ayaad ahayd, anigoo qoslaya ayaan ku dhahay. Nasra inta qajishay ayay waxay tidhi, dee walaal, noloshuba waa jacayle, adigase nuucaaga waan aqaanoo sidaad nimanka oo dhan u diidaysa uun ayay bahal nacasa sonkortu kaaga daadan doontaa, ayay Nasra igula kafsantay. Nacas marka aan jeclaanayo ma aniga ayaa xanuunsan? Aniga adiga oo kale maahi oo dareenku uu ka xoog bato oo jacayl markay maqasho dareerku ka daato. Si walba oo aanu jeclahay ninka, qofka nolosha aan la qaybsan karo haddii uusan ahayn, bannaankaas ayaan ka marayaa. Aniga nafteyda iyo qalbigaygaba waan ka adkahay, ayaan ku dhahay. Ina adeer, qof walba inta uusan garoon ku jirin waa uu xoog iyo booto badan yahay. Ee armaanku arkaa adiga oo sakaraad ah oo jacayl layl daran oo dhareerku saas kaaga qubanayo, ayay igu jawaabtay Nasra. Alla, ma aniga naama adoo kalaad ii malaysay? Akhas, ma aniga ayaa nin u baroorta? Waxaan adduunkanba la waayin oo meel kasta iska taagtaaganba nin ayaa ka jira, ayaan ugu jawaabay. Markaase waxay tidhi, haye aragaane, ee horta Ebyaney, wiil sidee ah ayaad jeclaan lahayd inaad nolosha la wadaagto? Goormee ayaad sa rabtaa inaad guursato, ayay Nasra i weydiisay. Maxaan guursanaa? Weliba saqiir ayaan nahaye. Ma anaaba 1 iyo 2 jooga, ayaan ku yidhi. Ma islaantaadan corcortay? Alla, maxaad been isku sheegtay. Haye bal waayahee, saqiir ahaawe, wiil sidee ah ayaad rabtaa inaad nolosha la wadaagto, ayay Nasra igu tidhi. Waxaan ugu jawaabay, heedha iska daa, saqiiradan ku jiraaye. Marar badan ayaa su'aashaas lay weydiiyey. Tix ayaan ka curiyey si iyada oo diyaar ah qofkii i weydiiyaa aan ugu taago dhakab. Waan kula wadaagayaa, balse ha isku dayin inaad qofkaas ii raadiso. Waan ku aqaanaa oo waxaad jeceshahay wax walba inaad dadka u xalliso. Aniga ayaa markaan diyaar u noqdo raadsanaya wiilkaas aan sawirkiisa ama nuuciisa aan qalbigayga ku haysto. Waxaan jeclaan lahaa markaan waxbarashada dhammaysto ee aan shaqo fiican helo ee aan lugahayga isku taago, aan isguursanno wiil sidaan ah ama nuucan ah. Horta taagga dhirirkiisu waa inuu ahaadaa birta tiriigga leyrkiyo sayidka taaladiisiyo inta guudka gerigu isagoo turaabtiyo ku dul taagan arladoo aan tis qaadin cagihii, aanan tuuran ciidoo isku taagin shay kale, farihiisu taabtaan, isagoon salaad dukan, isu taagin faralkii, abid sariirta teginoo aan tallaabin weligii tabtuu nebigu sheegayo tiirarkii islaamkiyo tii Ilaahay waajibay, kuna tumanin diintoo towbaddiisa badantiyo tabcashadiisa aakhiro, mid ka tosha kabtiisoo tuu Ilaahay siiyana ugu tura maskiinkiyo dadka tabaalahaysoo taakuleeya ummadoo marka taladu ciirtana xalka loogu taga iyo talo iyo cadaaladda.
Cilmikii u toosnaa waxa uu tacliin iyo kutub uu tawaabkeen tab u siiyey aadane, tu weliba yaqaanoo af weliba ku taagsaday, tambal aan ahaynoo Rabbi uu ka dhigay taam. Timihiisa madaxana 18 sano biyo hadduuna taabsiin, tayd iyo wax maydhiyo, tayo iyo daryeel saqaf, wax saliida ugu turin, misna ay tabtoodiyo ay ka tageen sidoodii, cadho kaanay taabanin, ka tanbadin dareenoo hadafkiisu uu turqin, gacalkiiyo tolkiisu qofna aan ku taabanin, addinkiisa tolmoon oon ku taagsan ruuxii taagtiisu daran tahay, mid ku toosay nabadoo isku tolay dadkiisoo 10 yihiin walaalihii, toosane aabbihii yahay, timiro hooyadii tahay, tii Ilaahay mooyee talo ay wadaagaan, kalana tuurin shayddaan, tamarta iyo awooddana la tartami dabayshoo, taangiyada gurguurtiyo, tabta maroodi iyo jeer, tagoogada libaaxow, 70 tiradii laysku tubay dhammaantood, xarig lagu tegtegay iyo tiro 2100 ragga uu ku taag yahay, dhega sidii ah taarkii ama telefoon dhacayoo 71 iyo tobanaan kunoo mayl kolkii aan tabaayeen gacalkiisa toydaa toos ii maqlayo inaan tabay dareemoo soo tabiyey hadalkiyo codkuumaanku tabay iyo weydhihiisa toolmoon. Nasra waxay tidhi, acuudu bilaahi, ma jinni baa? Malaha waxay xajiintu kugu kacdaa marka aad inamadayna aragto amaba ay damcaan inay kula sheekaystaan, ilaan quruumo kale ayaad ka heshaa, ayay Nasre tidhi iyada oo qoslaysa. Intaan qoslay ayaan ku yidhi, Nasray, waa mid aniga meel iigu qoran, qasabna maaha inaad ila fahanto. Ilaahayna quruumahaas hoose wax inooguma daro. Ebyaney, wiilka Hanad la dhaho oo dheer ma taqaanaa? Waxaan maqlay cidna lama sheekaysto, waana wiil qurux badan oo akhlaaq fiican. Waxaad soo tirinaysay dhowrkii xabbo ee aan ka fahmayna aan u malaynayo inuu leeyahay. Waxaan ugu jawaabay, maya, ma aqaano, ee muxuu bartaa? Markaasay tidhi Nasra, ma Hanad ayaadan aqoonin? Waaba wiilka jaamacadda ugu shidane, gabdhihii oo dhan baaba sonkortii uga kor daadatay. 2 sano ayuu inaga horreeyaa oo sannadkan ayuu qalin jebinayaa. Wuxuu u bartaa sida wax loo hindiso amaba loo naqshadeeyo waddooyinka iyo buundooyinka. Anigu wax sonkor ku daadsan tahay jaamacaddan kuma arag. Balaayo aad mooddo inay buunsho soo wada cuneen uun ayaan arkaa. Uma malaynayo inaan wiilkaas aqaano. Baraha bulshada ma ku jiraa? Sawirkiisa i tus, waa laga yaabaa inaan wejigiisa gartee. Nasro waxay i tustay sawirkii Hanad ee ku jiray barihiisa bulshada. Hanad wuxuu sawirka ka hayaa dhinaca garabkiisa. Waxaad moodday in qof la sinnaa uu sawirka ka qaaday. Hanad wuxuu xidhnaa funaanad dameeri ah oo xariijimo ama gariija ah oo xariijimo cadcad ay ku yaaleen iyo koofiyad madow. Isla markiiba waan gartay. Alla, ma midkaana? Warkan maalin dhexdaasa ayaan hoos ku arkay aniga oo warqado daabacanaya. Kobadhaa dheer oo qoobab leh ayaan xidhnaa oo intaan shanqartoodii dhibsaday iska bixiyey. Isaga oo suudka weyn oo malaha inuu aabihiis ka soo qaatay aan u malaynayo xidhan ayuu markii uu arkay inaan gacmaha ku wato igu qoslay. Waxay tidhi Nasra, waa wiil dabeecad wanaagsan oo farxaan ah, ee miis barateen oo makula hadlay markaa? Maya, lama hadlin, isagana ilama hadlin, ayay ku jawaabtay Ebyan. Ma waxaas qaabka daran ayay gabdhihii jaamacadda ka daba yaaceen? Qurux iyo qaab toona ma laha. Tolow maxay ku arkeen, ayaan ku dhahay. Waa wiil fiican oo dabeecad wanaagsan oo arrimaha samafalka iyo dadka inuu kaalmeeyo aad ugu dadaala. Qurux, diin, qiimo, dhirir, aqoon, dhar isku joog ah iyo wax walba oo nin lagu doorto Ilaahay waa uu ku manaystay. Adiguse quraansaar ayaad u baahan tahay. Malaha jin nimanka neceb ayaa kugu jira, ayay igu dacaydaysay. Jinnina iguma jiro, allaahumana jinaa, balse adiga ayaan macnaha quruxda aqoonin. Maxaa hadda ruuxaas qaabka daran laga jeclaanayaa? Wakhtigiiba war ayaad nooga dhammaysee walaalay, wax akhriskaynii nagu celi, imtixaan ayaa ina sugayey, ayaan ugu jawaabay. Nasra waxay tidhi iyada oo hadalkii sii wadata, Hanad waa wiil aad u fiican. Waxaan hubaa in haddii aad isbaran lahaydeen uu fikirkaagu isbeddeli lahaa. Gabar nasiib leh uun ayuu calafkeeda noqon doonaa. Adiguna waxba albaabada calafka ha iska xirin. Ogow, fursadaha fiican qofka mar walba albaabka uma soo garaacaan. Haddii wiil fiican Ilaahay kuu soo diro, waxba ha eriine, fursad sii oo baro. Waxba jaamacaddii kaagama harin oo 2 sano oo keliya ayaa kuu hartay. Intaad isbaranaysaan ayuuba wakhtigu dhammaanayaa, ayay Nasra igu tiri. Waxaan ku laabannay casharkii aan akhrisanaynay. Markii muddo 3 saacadood oo kale ah aan meeshii wax ku akhrisanaynay oo ay goor dambe noqotay, ayaan aniga iyo Nasra kala hoyanay. Waxaan sidii caadada ii noqotay aan soo baraarugay goor dambe oo dhabanadeydii ay ilmo qoysay. Waxaan deris la noqday xusuuso isdaba joog ah oo xanuun badan qalbigayga ku abuurayay. Mar walba oo aan Hanad xasuusto, waxay ii ahayd sidii inuu qof wadnahayga waran iyo mindi ku tamaatiyey. Maalintii ay Nasra ii sheegaysay magaciisa iyo qofka uu Hanad yahay, jeclaan lahaayaa inaan ogaan lahaa inaan sidan ku dambayn doono. Haddii aan ogaan lahaa in dhaawac intaan la eg uu qalbigayga ku soo food leeyahay, maalintaas ayaan magaciisa dhegahayga ka furaysan lahaa. Nafteyda ayaan kula sheekaystay. Murugadeydii ayaan isaga soo laabtay. Maalintii xigtay waxaan iska aaday aniga oo murugaysan xeeb ii jirtay ilaa 30 daqiiqo. Waxaan sii qaatay buug yar oo buugnood ah oo aan qalbigayga kula sheekaysan jiray, kuna qori jiray dareennada kala duwan ee aan la legdamayay. Waxaa galabkii i soo wacay madaxii shaqada ee meesha aan ka shaqaynayay, kaas oo ii sheegayay in fasaxii aan qaatay dhowr maalmood ka hor la dhaafay oo aan shaqada ku soo noqdo amaba layga eri doono. Waxaan jeclaystay inaan ahaan lahaa taajirad aan u baahnayn inay shaqayso amaba ay i dhaleen waalid taajiriin ah, waayo waxaan iska joogi lahaa meeshaan aan nafteyda kula keliyaystay oo dib Minnesota ugumaba noqdeen. Ku noqoshada Minnesota welwelka iga hayay wuxuu ahaa waxa aan ku jawaabi doono marka asxaabteyda dhow iyo ehelkayga dhow ay i weydiiyaan wixii dhacay. Waxaan ka welwelsanaa waxa aan ayeeyaday macaan u sheegi doono, balse waxaasoo dhan waxaa iiga darnaa welwelka aan ka qabo inuu Hanad iga soo horbaxo amaba uu meel iga hor imaado amaba aan meel ku arko. Waxaan ka baqayay in haddii aan indhaha Hanad saaro inaan gebigaygaba dhalaali doono oo sidii baraf dhagax kulul la dul saaray aan noqon doono. Waxaa kale oo iyadana welwel igu hayay meelaha badan ee markaan ag maro Hanad i xusuusin kara. Gobolkii dhammaa wuxuu ila noqday weel yar oo Hanad dhinac walba kaga sawiran yahay. Waxaan isweydiiyey sidii aan xusuusaha Hanad uga baxsan lahaa. Waxa ay doontaba ha noqotee, waxaan go'aansaday inaan Minnesota ku noqdo. Ileen lama huraan waa caws jiilaali. Waxaan nafteyda ku qanciyey in aanan waxba noqonaynin oo uu Ilaahay i garab taagan yahay. Waxaan nafteyda u sheegay inay wax walba ay qadar yihiin, muhiimadduna ay tahay inaan aqbalo waayahayga iyo noloshayda dhabta ah, xumaantooda iyo samaantoodaba. Waxaan ku celceliyey nafteyda inaysan waxba noqonaynin oo ay dhibaato soo gaari doonin oo xanuunka iyo jacaylka Hanad mar uun ay ilaawi doonto, waayo adduunkanba wax waaro laguma dhex abuurin. 3 maalin kadib waxaan ka soo tegey gobolkii California oo muddadan aan murugaysnaa joogay, waxaana ku soo noqday gobolkii Minnesota ee aan deganaa. Weli dhaawacii qalbigayga ku yaalay kama aanan bogsoonin markaa oo igama tegin, balse maalintii aan Minnesota ka soo tegayay wax badan waan ka fiicnaa. Hadda waxaan dareemayay inaan cagta saaray waddadii caafimaadka ee aan nafteyda ku dabiibi lahaa. Waxaan soo noqday aniga oo aaminsan wixii dhacay oo qanaaco iyo xasilooni badan dareemaya, walow aan weli dareemayay xanuunka qalbigaygii jabay sidii koob dhala ah oo dhagax ku kor dhacay. Minnesota waxaan ku noqday maalin Jimco ah. Sabdigii waxaan u tegey ayeeyadii oo kaligeed guri deggan. Ayeeyo waxaa dhowaan ka dhintay awoowe oo muddo 50 sano ka badan ay isqabeen, noloshana ay wadaagayeen. Waxaa dhaqan noo ahayd aniga iyo inadeertay Sagalba inaan sabdi walba ayeeyo u tagno. Ayeeyo intaan cunto u soo qaadno amaba gurigeeda ku karsanno ayaan la qadayn jirnay, la soo sheekaysan jirnay oo wax badan sida afka, diinta iyo dhaqanka Soomaalida ah aan ka soo baran jirnay. Aniga iyo Sagalba ayeeyo sheekooyinkeeda kama aanan daali jirin. Ayeeyo ubadkeeda iyo ilmaha ay ayeeyada u tahayba way ka diiday inay la degto oo waxay door biday inta ay caafimaadka qabto ee ay socsocon karto inay iyadu gurigeeda deganaato. Sagal waxaan u sheegay inaysan cunto soo karin, adeegna aysan soo gedin maadaama aan anigu soo qaaday. Ayeeyo waxaanu soo qaaday cunto, qudaar, laba dirac iyo funaanad dhaxameed. Intii aan adeegayay waxaan dareemayay murugo oo waxaan ka xumaa in aan ayeeyaday intaasoo toddobaad aan ka maqnaa oo aanan xitaa telefoon u soo dirin. Waxaan ka welwelsanaa waxa ay ayeeyo idhihi doonto markaan u tago. Ayeeyaday kama aysan warhaynin xaaladda ila soo daristay. Markaa waxaan isku diyaariyey inay ayeeyo ii xanaaqsan tahay oo ay i canaanan doonto. Ayeeyo gurigeedii ayaan garaacay, wayna iga furtay. Alla, dad la waayey iyo Dalmar ayaa yimid, ayay tiri. Intaan qoslay oo gurigii ayeeyaday galay ayaan alaabtii aan siday dhulka dhigay oo intaan ayeeyo hab siiyey aan madaxa ka dhunkooday kuna dhahay, ayeeyo macaan, ii warran, see tahay, waan kuu xiisay oo waayadan kuma arage. Waxay tidhi, waxba iima aadan xiisine, iga foq, ima aadan soo wicin, iimana aadan iman intaasoo toddobaad. Ma sidaas ayaan ayeeyo kuuga ahay Oo weliba ciyaalka aan ayeeyadu u ahay kuugu jeclahay. Ayeeyo intaan madaxa iyo labada dhaban ka dhunkaday ayaan ku yidhi, ayeeye macaan, iga raali noqo, inaan ku soo waco oo aan kuu sheego ayay ahayd, waase iga hoos baxday. Iga raali noqo ayeeyo, waad og tahay in aan ayeeyooyinkay oo dhan adiga kuugu jeclahaye. Ayeeyo intay qosashay ayay tidhi, oo ma ayeeyo anigaan ahayn ayaad leedahay oo ku hartay? Intaan qoslay ayaan ku yidhi, ayeeyo, ilaa xalay si fiican uma seexan sida aan ugu walbahaarsanaa waxa aad idhihi doonto. Waxaan maqaaxidii aad jeclayd ka soo geday jawaan hilib iyo bariis ah si aan kugu laaluusho. Ayeeyo intay qosol ku dhufatay ayay tidhi, bariiska iyo hilibka igu magacaaban ee aad adiga iyo Sagal dam ka siisaan miyaa laaluush noqonaya? Laaluush kale oo badanna waan ku wadaaye ee i warran, sidee tahay ayeeyo? Ayeeyo, ladnaan iyo nimco aan lagu waarayne ee see tahay adigu? Maxaa kugu dhacay? Xaggee ka baxday? Markii aan hadalkaagii waayey ayaan welwelay oo waxaan is dhahay gabadhaadii malaha maba noola. Hooyadaa ayaan xitaa wacay ee bal ii warran, ma caafimaad qabtaa? Ayeeye macaan, waan kuu fiicanahay, waan ka xumahay ayeeyo inaad dartay u welweshay. Ayeeyo, gobolka California ayaa shaqo la iigu diray, in aan kula soo hadlo oo aan kuu soo sheego ayay ahayd. Iga raali noqo ayeeye macaan, si ayay iga hoos baxday ayaan ayeeyo ku yidhi aniga oo mar kale hab siinaya. Waa khayr haddiiba adiga oo nabad qaba uu ku soo celshay ayeeyo. Ilaahay meel kasta oo aad joogto ha kugu ammaansado. Iiga warran hooyo, see tahay? Xaafaddii see lagu ahaa? Aniga oo aan weli ayeeyo u jawaabin ayay Sagal qolka fadhiga ka tidhi, sheekada miiridda jikada ayaad ku dhammaysan rabtaan, bariiska iyo hilibka laaluushka ah bal ila soo gaara. Intaanu qoslay oo Sagal salaamay ayaan ku dhahay, waa wixii ay ayeeyo sheegtay, waa bariis iyo hilib ayeeyo ku magacaaban, balse ay Sagal iyo Ebyan ay dejiyaan hunguriga yara si ku dheh intaan adeegga dejinayo. Adeeggii aan ayeeyo u keenay ayaan talaagada ku guray, hadiyaddii aan u wadayna ayeeyo ayaan siiyey. Intaan adeegga xaraynayay ayay Sagal qadadii miiska noogu diyaarisay. Aniga, Sagal iyo ayeeyo ayaa miiskii soo wada fadhiisannay si aan u wada qadayno oo u sheekaysanno. Bariiskii iyo hilibkii markii aan laba jeer qaatay ayaan ayeeyo weydiiyey, ayeeyo, horta awoowo ma jeclayd? Ayeeyaday intay qosashay ayay bariiskii ku seexatay, Sagalna qosol ayay la dhacday. Ayeeyo markii ay seexashadii ka bacday ayay iyada oo xishood wejigeeda ka muuqdo ayay waxay tidhi, naaheedhe iga tag, waxaas qof weyn lama weydiiyo oo waa ceebe. Ayeeyo, ceeb maxaa ka dhigay? Runta noo sheeg ayaan weydiiyey. Waan ognahay inaad awoowo jeclayd, waayo haddii aadan jeclayn intaasoo sano lama aadan noolaateene. Sagal ayaa u raacisay ayeeyo, adduunye gadoon, dhaqankii waa laga tegey. Ayeeyo, waxaasi waa ceeb, ma afkayga ayaan soo marin karaa? Sheekh Nuur ayaan jeclaa, dhaqankii liigu soo koriyey, waxaasi ceeb ayay ka ahayd ayay tidhi. Oo ayeeyo, weligaa awoowe waan ku jeclahay kuma aadan odhan miyaa ayaan weydiiyey aniga oo yaaban. Waxay tidhi, acuudu billaahi, ma waxaas ayuu afkeygi karaa ayay iigu jawaabtay. Aniga iyo Sagal intaan isfiirinay ayay Sagal ku tidhi ayeeyo, oo ayeeyo waaba odaygaagiye, ma wax baa idinkala qarsoonaa oo ceeb idinkala ahaa? Odaygaygii haddii uu ahaana ayeeyo, annagu ma aanan ahayn jiilkiinan dambe ee aanan kala sariigan ama kala xishoonin. Dadkan hadda jooga ma nihin ee marka hore xiise isu daba dhubuqdhubuqeeya, dhowr maalin kadibna qoolalka isku qaata oo isdirra. Khiyaaligan hadda dadkii wareeriyey ma uusan jirin xilligaynii ayay noogu jawaabtay. Waayahee, awoowe nin see ah ayuu ahaa, adigase sidee buu ku ahaa ayaan weydiiyey. Waxay tidhi ayeeyo, awowgaa nin fiican oo ahludiin ah oo naxariis badan oo dulqaad badan oo aad xaqa dadka isaga ilaaliya ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ebyaney ayeeyo, Ilaahay mid ku daryeela oo wehel, walaal iyo waalidba kuu noqdo ha ku siiyo. Mid aabbaha ka fiican oo booskiisii uu dayacay kuu buuxsha oo garab iyo gaashaanba kuu noqdo Allaha ku siiyo. Sagaley ayeeyo, adigana guurkaaga iyo gurigaagaba Allaha kuu adkeeyo. Ilaahay adiga iyo odaygaagana wanaag iyo khayr dhexdiina ha dhigo. Ayeeyo ducadeedii aamiin ayaan dhahnay, iyadana waan u ducaynay. Ayeeyo waxaan weydiiyey, ayeeyo, waagii aad yarayd dadku sidee bay isku guursan jireen amaba u hasaawi jireen? Waan ku jeclahay haddii aan lays odhan oo aan lays dhihin, sidee lagu wada hadli jiray oo lagu garan jiray in lays rabo? Ayeeyo, horta wax walba waa calaf oo innaga oo aan dhalan ayuu Ilaahay qoray. Qof walba meeshii uu cag dhigi lahaa, cadkii uu cuni lahaa iyo ciddii uu nolosha la wadaagi lahaaba. Waagii aan dhallinyarada ahaa, dadku siyaabo badan oo kala duwan ayay isu guursan jireen.
Daawadayaal, sheekadan Ebyan, waqti iyo waayaha jacayl, halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.